Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada wararka kokooban warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, xaqsoorka leh, siyaasadda sarasabeynaysa ee Geeska Afrika. Waxaan ku hormaraynaa dhankaa iyo gobollada dhexe ayaan ku hormaraynaa. Qabiilka loo yaqaano Duduble iyo Cayr waxay beryihii ugu dambeeyey iyaguna isku haysteen, ay ku dagaalamayeen aagga loo yaqaano War la Helay ama Dhul la Helay, qofba siduuba u yaqaano. Waxaa meeshaasi lagu haystaa qabiilka loo yaqaano Duduble, waxaana ku haystaa qabiilka loo yaqaano Cayr oo ka tirsan Habargidir. Tani waxay qeyb ka tahay isriixriixa ee la isku hayo qabiilaadka Soomaaliyeed ee isku hayaan ayay qaybi ka tahay, iyadoo dhanka kalena Saruur qabiilka loo yaqaano isaguna isriixriix lagu hayo xaggaa iyo Xarardheere oo ka tirsan gobolka Mudug. Xarardheere waxaa degan oo ay u kala baran tahay Wacaysle Abgaal iyo Habargidir. Haddaba Saruur isaguna meeshaasi waxaa ku kubaaraynaya Saleebaan iyo Cayr, sida warbaahinta SMC sirdoonkeeda ee goobtaasi uu xaqiijinayo. Bahasha waxaad moodaa Soomaalidu inay is cunayso markaan. Murusado isaguna isla Ceelbuur ayaa laga riixanayaa oo Duduble ayaa ka riixanaya, oo wuxuu doonayaa inuu meeshaasi kaga hormaro qabashadeeda, kadibna maamulka Duduble waxba aanu Murusade waxba aanu ku yeelan. Xawaadle isagana aaggaa iyo ma arkaysa Hiiraan, Maxaas iyo Matabaangaroore waa ka warhaysaan, ilaa iyo haddana waa loo bir tumanayaa, laakiin Xawaadle in caano laga cabaayo uma malaynaayo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte isagana waxa uu tilmaamay in dagaalka aanay sii wadi karin oy daaleen oo ka dhanka ah Al-Shabaab ay kula jireen, taasoo ka dhigan in dagaalkii ay ku jireen Xawaadle lagu cidleeyey, lagu khayaanay, dad badan ay kaga baabi'een, dadkoogii si gaara loo beegsaday, lagu dhibaateeyey, kadibna gurmad dowladeed aanay helin. Dagaalkiina wejigii labaad hadda weli bilow uu yahay. Marka Xawaadle naftoodana way ilaashanayaan, ma arkayse, cadowgana waxay rabaan inay iska celiyaan. Dee dadka dagaalku ka khayaanayana inaysan hoosta uga soo dusin ayay ku dadaalayaan. Cali Jayte ayaa la kulmayey madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe oo u dhashay Warsangeli Harte Abgaal, oo ma arkayse beryihii ugu dambeeyey meelaha marmaraya. Ayaan dhoweyd magaalada Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay wiilal dhalinyaro ah oo yaryar oo intay ciidamada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaawiyeen wiilashaasi, markaasi kadibna dabada iska qabsada la yidhi fagaaraha magaalada dhexdeeda maalin cad, iyagoo cara lagu shubaayo, dabada ay iska haystaan ee macnihii kambaruursi ku socda la leeyahay, taasoo ka baxsan dhaqankeenna suuban, islaamnimada, kan soomaalinimada iyo xitaa kan bini aadanimada. Wiilashaasi dhallinyarada Soomaaliyeed iyagoo qaaqaawan bannaanka la keenay oo sidaasi loo galayay oo ciidamo tuutaha qaranka wata laamiyada Muqdisho ee ku rab macnihi ku socodsiinaya, carradana ku shubaayay, waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen ciyaal weero. Haddaynu nahay warbaahinta SMC, dabagal dheer oo aanu samaynay waxaan kusoo ogaanay carruurtaasi inaysan ka midba ahayn ciyaal weero, shaqana aanay ku lahayn, laakiin kaar ahaan loo adeegsanayay. Wiilal waxay ahaayeen xaafadaha iska jooga oo derbiyada fadhiya oo ma arkayse lasoo qabqabtay oo lasoo ururiyey, kadibna dharka laga dhigay oo sidaasi wuxuushnimada loola dhaqmay. Waxaad mooddaa warbixintan marka aan sidaasi kugu soo gudbino inaad isdhihi kartid warbaahinta SMC waxay mucaarad ku tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed, marka nacayb ayaa u geeyey. Haddaba Nacayb meesha ma soo geli karo. Wixii xaqiiqo ah waa xaqiiqo, wixii been ahna waa been. Dadka sidaasi lagu sameeyey waxaa laga yaabaa muuqaalkeenna waalidiintooda ama ehelkooda kale inuu gaaro, kuwa sameeyeyna inay fiirsadaan oo dhallinyaradaasi iyagoon ciyaal weero ahayn intay soo ururiyaan ee intay soo ururiyeen sidaasi ay u galaayeen oo ay ka gadaayeen, ma arkayse, caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed in dadkii dhibka shacabka ku hayay ciyaal weeradii sidaasi loo ciqaabayo. Laakiin xaqiiqada waxay tahay ciyaalkaasi ma aysan ahayn ciyaal weero, waxay ahaayeen ciyaal iska caadi ah oo ciyaalkeena xaafadaha jooga oo derbiyada iyagoo fadhiya iyo guryaha albaabadooda iyo darjinnada lasoo ururiyey, markaas kadibna ma arkayse la qaaqaawiyey, laamiyada la keenay, cara lagu shubay, sida aad ogeydeen loo galay. Haddana sifo khaniisnimo in cunug walba la yidhi cunuga kale dabadiisa qabso adoo qaawan. Waana u jeedeen muuqaalada, wax lasoo bandhigi karaa ma ahan. Tani waxay qayb ka tahay khayaanooyinka tirada badan iyo gaboodfallada dowladda madaxweynaha Soomaaliya uu hogaaminayo ay ku dhaqaaqayso. Haddaba xitaa haddii ciyaalkaasi haatan maba ahanba ciyaal weero ma ahan ilmahan sidaasi loo galay, xitaa haddii ciyaal weero ay yihiin, Islaam allow, ma sidaasaa loola dhaqmayaa? Sow maxkamad ma jirto? Sow dowlad ma jirto? Madaxweynaha Soomaaliya sow isagu afkiisu kama odhan masaajidka, annagu dowlad baa nahay, haddee qofkii qalad naga galaa sidii Shabaab ma samayn karno oo madax kama goyn karno oo iskama dili karno, iskama garaaci karno, waa inaan ma arkaysa maxkamad keennaa, waa inaan sharciga marinaa. Haddaba dowladdu xataa hadduu qofka dembiilo yahay sow sharci ma mariso? Mise macnihii sidaasi khaniisnimada ah ayaa carruurta loola dhaqmaya xitaa hadday ciyaal weero yihiin weeye su-aasha. Ma sax baa carruurtaasi laamiyada la keenay ciyaal weerada aan ahayn, xitaa hadday ciyaal weero yihiin, in iyagoo qaaqaawan cara lagu shubay, isla markaasna ma arkayse dabada iska qabsada la yidhi, fagaaraha laamiga baabuurta dadka socdaan AK-47 lagu qabto, futada ay ku gurguurtaan iyagoo dabada dabada isaga haya wiilasheenni, sax miyaa walaalayaal sidaasi? Adinkaan idin weydiiyey shacabka Soomaaliyeed ah. Mise waxaa sax ah haddii xitaa dembiilayaal ay yihiin in maxkamad la geeyo, dhaqan celin la geeyo, sharci dembigay galeen lagu qaado? Haddaa isweydiista, carruur baa maxkamad la geyn karaa? Maxkamadda carruurtaa jirta adduunka, in ma arkayse dowladdu ay maxkamadda carruurta geyso, ay ma arkayse macnihi waajibkeeda ka oofsato. Marka su-aashaasi jawaabteeda adinka ayaa iskale. Haddaan u noqono aagga iyo degmada Wallaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, xalay ma ahna habeen hore, saacadda qiyaastii markay ahayd 1da habeennimo, 20 nin oo ka soo goosatay ururka Al-Shabaab aaggaa Toortoorow iyo ka soo baxday, oo ha soo goostaanu ma xuma, Shabaab waa laga soo goosan karaa, laakiin qabiil ahaan usoo goostay, haddana raba in ay qabiil ahaan u dagaalamaan oo weerar ku soo qaaday degmada Wanlaweyn, dadkoo jiijiifa raba inay laayaan, ayuunbaa ciidamadii Bangrafta ay ka war heleen oo degan Balidogle. Sida ay ku ogaadeen ma naqaano. 20kaasi qof waxay ka soo jeedeen qabiilka Gaaljecel. Waxay isu qaybiyeen laba qaybood, 12 meel ah iyo 8 meelay iska dhigeen. 8da waxay soo aadeen aaggaasi Haakaw, tuulooyinka loo yaqaano, iyo Dudumaay. Waxay doonayeen in Haakaw iyo Dudumaay, bartilmaameedkooda Dudumaay buu ahaa, dadkoo jiifjiifa tuulooyinka inay yimaadaan ay laayaan. Waxaa la yidhaahdaa gabraar ama gaadaadile, wax wanaagsan ma ahan. Dad maras ah, abriye ah, iska jiifjiifa u tag dhammee ma saxna. Waana waxaa Soomaalida ma arkayse dagaalka sokeeye uu ugu raagay. Soomaalida dhibka haystaa, qof baa gef samaynaya ama qof dilaaya, xaqdarro ku dilaaya, markaasaa marka qofkii qofka dilay lama soo qabanayo, yaa u qalmaa la leeyahy oo qabiilkaas ka soo jeeda, nin professor ah, nin iska maskiin ah, Waxaasoo dhan aan ku jirin baa la dili. Haddaba waana macnihii ehlu naarnimo dhaqanka noocaasi. Naftii naf goysaa iyadaa la rabaa in lagula xisaabtamo sida islaamka uuna faraayo, caalamkana shuruucdiisana uu yahay. Sideeddaasi marka sidaasay isu qorsheeyeen, ma arkayse, 12-na waxay isu qorsheeyeen in degmada Wallaweyn qeybtan dhanka laamiga ay ka soo galaan, iyaguna dadkii oo jiifjiifa ay laayaan. Laakiin Rabbulcaalamiin shaahid weeye, Ilaahay caadil weeye, waa laga war helay. Diyaarad baa, ma arkayse, nimankii sawirtay, diyaaradahan daroniska loo yaqaano oo ma arkayse ay isticmaalaan ciidamada Bangrafta. Kadibna waa habeennimo, waa mugdi, waa lala socday, waa lala socday. Adigu 12-kii qofood ayay isheleen ciidamadii Bangrafta iyo diyaaraddooda. 12-kii qofood waxaa lagu yidhi istaaga. Markii istaaga la yidhi, hal qof baa damcay inuu dagaalamo oo gooni wax yar u ordi maagay. Ninkii dagaalami maagay, xabadihii xabadaa ku dhacday, meeshii ku dhintay. 11-kii kale qoryahay dhigeen, waa la qabtay, waa la qaaday. Bangarafta waxay geysteen xaruntooda. Haatan Bangarafta xaruntooda ay ku jiraan. Haddii qabiilnimo aan, ma arkayse, macnihii haddana aan loo soo saarin, laakiin gacantaasay ku jiraan. Sideeddii kalena waxaa weeye markiiba way carareen. Iyagana uma suuroobin inay shacab laayaan oo Ilaahay baa, ma arkayse, makrigaasi fashiliyey. Ma arkayse, iyadoo lagu daba jirana waa naloo sheegay. Meesha arrintooda ay ku dhammaatay ilaa iyo hadda ma ogin, laakiin waxaan ognahay in 12-kaasi mid ka mida la dilay, 11 ka mid ahna gacanta lagu dhigay oo Bangrafta ay haysato. Marka waxaa xusid mudan, shabaabka macnihi waa laga soo bixi karaa, laakiin shabaab intoo laga soo baxo, qabiil ahaan la isu soo bahaysto, haddana markaasi kadib in macnihii shacab meel degan la weeraro oo la laayo, maras, hooyooyin, caruur, aabbayaal, waxba aanay galabsan, anigu waxay ila tahay diiniyanna sax ma ahan, dhaqankeena Soomaalidana sax ma ahan, walaaltinimada dambe ee, ma arkaysa, bini aadanimadana sax ma ahan. Marka qof walba oo Soomaaliyana waa ka waaninaya marasta inaan la laynin oo faraha laga qaado. Labadii isdagaalaysaa inay qoryo isu qaataan ay iska soo horbaxaan. Dadkii isdagaalayo murqo kuuskuusan inay bannaankaasi isku dilaan hadday isdilayaan. Haddiiba la isdilaayo oo aan la kala joogsanaynin, annagu waxaan ku baaqaynaa inaan la dagaalamin oo la isgardaraysan. Lakiin haddiiba la isdilaayo, dadka qoryaha wata inay bannaanka u wada baxaan ay isdilaan, laakiin maatida labada dhinacba aan la dilin. Annaga sidaasaan ku boorinayna haddaan nahay warbaahinta SMC. Walaalayaal, wararku waa ay tiro badan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Qatar ayuu doonayaa inuu soo aado Dooxa. Dhaqaalo darri ayaa haysataa. Maadaama uu doonayo Qatar inuu soo aado, dhaqaalo darridaasi isagoo ka duulaya in dowladdiisii bisha lixaad marka la gaaro, ilaan lacag lama hayo, Imaaraadna la iskuma hadlayn karo. Imaaraad wuxuu wax ku dhiibaa hadda dantaan ii fuli intaan hoo, laakiin wax iskama kaasiisiiyo sida waddamada qaar. Laakiin Qatar dhaqaalaha joogtay u dhiibi jirtay dowladdii Farmaajo, Soomaaliyana in badan bay saaciday. Wuxuu doonayaa marka inuu yidhaahdo anigu macnihii niman habaaran baa lugaha dhiiqa ii geliyey, heshiiskii weli kama aanan bixin, waxaan afka ka sheegaya Imaaraad baa macnihii dalka aan u dhiibnayda siyaasad baan ka wataa, Qadaray dhaqaalaha ha la isiiyo, Imaaraadkan anaa ka takhallusi doona. Sidaasuu doonayaa inuu yidhaahdo. Wafdigiisina waxaa weeye waa uu usii dirsaday dalka Qatar. Warka aan idin siinayno waa war sirdoon oo ka soo baxay macnihii madaxtooyada Dooxa ee dalka Qatar, ee war shacab meelahan uu la wareegay ma ahan. Laakiin waxaa xusid mudan, warbaahinta SMC war waxay heshay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyihii hore ee ciidamada NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay kusoo wajahan yihiin dalka Kenya.
Sababta marka aan weydiinay waxaa lagu sheegayaa waxay rabaan inay usoo gooyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii hadhow ku cataabi doona oo ma arkaysa wax ila qabta dhihi doona. Sideed ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka loo fiiriyo, Xasan Sheekh Maxamuud marka loo fiiriyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, Farmaaja u roon oo Farmaajayba isla kulmaan, Farmaaja wax la qabta, Farmaaja diida Xasan Sheekh Maxamuud in la rido, in waktigiisa uu dhammaysto, macnihii dalka in la ilaaliyo. Waxaasuu isku howlaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajahaas sidii la moodaya ma ahan, waa nin ma arkayse dalka runtii aya ka leh oo ma arkayse macnihii aan argoosi badnayn. Laakiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ismaba arki karaanba, oo waxaa weeye Xasan Sheekh maba arki karaba Fahad Yaasiin. Sababta anigu ma garanayo. Geesta kale hadda brobagandooyinka la furaayo inta badan Fahad Yaasiin baa lagu furayaa, waxaana Fahad Yaasiin loogu furayaa bay sababta waxaa weeye Fahad Yaasiin nabaruu ku dhuftay. Nabarkuu ku dhuftay waxaa weeye markii oo Xasan Sheekh xilka uu qabsaday oo Mahad Salaad meesha uu dhiibay, waraysiuu dhiibay, gabadhii maryaha gudguduudan loo xiran jiray Ikraan Tahliil, wuxuu tilmaamay inay dileen dadkaasi. Marka inahaasi dhibaato fara badan baa kasoo gaadhay Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin marka waraysigiisi waxaa ku jiray in 10% uu haay uu soo bandhigay, 90% waxyaabihii macnihii ay sameeyeen tiimkan Damujadiid in uu weli haayo aanu soo bandhigin. Taasaa warwar gelisay, cabsina gelisay. Waxyaabo waaweyn oo siro waaweyn baa qarsoon Fahad Yaasiin lagu tuhmayaa. Taasaana keentay in xitaa Caliyare Cali oo Nabad iyo Nolol ka tirsanaa oo muddo heshiis lala gelayay, qoraallo muddo la diyaarinayay, la rabo Fahad Yaasiin in lagu weeraro, iyadoo Caliyare uu iska dhigaayo inuu difaacayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, weerarkana uu saarayo Fahad Yaasiin. Waxaasi waa wax laga soo shaqeeyey Fahad Yaasiin un in weerarka la saaro, sirahaasi uu haayo iyo siduu u banjariyey ayay og yihiin. Marka Farmaajo iyo Fahad Yaasiinna ma kala jeclee, laakiin ma arkayse taageerada kala reebta, macnihii kaa rabtiinna ku duula. Fahad Yaasiinna waxaa loogu duulaya waxaa weeye inuu beesha Aw Xasan uu ka dhashay, isla markaasna ma arkayse ay ku doodaan Habar Gidirta, macnihi nimaan laba xildhibaan ama saddex xildhibaan beeshiisa aan ka keeni karin oo aan ku lahayn miyaa annaga macnihii noo talin kara? Taasoo dowladnimada ku qalad ah. Qofkan waa muwaadin Soomaaliyeed, haddii karti uu u yeeshay, wadaniyad uu leeyahay, Ilaahay macnihii aqoontiisii meeshaasi ay gaarsiisay iyo dadnimadiisii iyo dadaalkiisii, de in laysxasda ma ahan. Xaasidnimada ma wanaagsan. Aniga Fahad Yaasiin mucaarad baan ku ahaa 4tii sano ee 5tii sano meesha ay joogeen, laakiin anoo mucaarad ku ahaa haddana waxaan ahay qofka qiraaya qofka ishayaan guushiisi. Xaasid maayo anigu haddaan ahay aadan. Maxaa qofka bani aadamka lama xasdo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mucaarad baan ku ahaa, laakiin ma xasdaayo, xaqiir ma ahi, wadani buu ahaa, waana wadani. Macnihi Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wadanisan yahay, waa uu ka karti badan yahay, waa uu ka iimaan badan yahay. Macnihi Xasan oo dhul boobaayo, Farmaajo dhulka la boobaayo dekreetu ka soo saari jiray xataa waa la og yahay. Marka Fahad Yaasiinna markuu meesha joogay hay-adda sirdoonka wuu dhisay, maantana xaaladeedu waad aragtaan. Xataa saraakiisha Abgaal ayaa oo hiraab ah ayaa banaanka intay yimaadeen waxay leeyihiin meeshaas Mahad Salaad wuu baabi'iyey, cayru isugu geeyey, iyagaa dhahaya. Waxaan anigu dhahaya keligay maahi, Soomaalina way og tahay. Carabta waa lala shaqaysanayay iyo cajamta, laakiin si danta Soomaalida ku dheehan. Laakiin kuwaan qab male, way tuugsanayaan, ilmihii baa beerka lagala baxaya ee keliyii, haddana markaas bay inkirayaan, waxay leeyihiin mayo waa been. Noocaasay noqdeen. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan ismacsalaamayno, wararka kooban aan halkaasi kusoo koobno. Gabdho iyo wiilal kale ayaa maqan oo magaalada Muqdisho laga afduubtay, waxayna u badan tahay in keliya lagala baxaayo, in la kufsanaayo, in ma arkaysa wixii la doono laga samaynayo. Cabsida ugu badan hadda ee taagan waxaa weeye Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, mar haddii Imaaraad uu yimaaday, nin walbow ilmahaaga iyo naftaada, adiga nafsadaadaaba khatar ah ku jirta.
In lagu afduubto keliya lagala baxo, wadnaha lagala baxo. Maxaa Suudaan iyo Libiya laga sheegi jiray? Haatan Muqdishoayba nagu haysataa. Marka wararka kookooban intaasaan hadda kusoo goyn doonaa, mar kalena waa kulmi doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdka Nebi Maxamed Firdowsa.